Haddii qof lacag igu lahaa aan waayo, meel aan u raacana aan waayo, maxaan ku sameeyaa lacagtaas?
Markii qofka muslimkii toobad keenayo, Ramadaan iyo keyrkiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabanayo, toobada shuruudeeda waxaa ku jirta haddii xaq bini aadam lahaa ay tahay waxaad ka toobad keenayso, horta xaqii celi.
Haddii aan waxbarashadayda qish ku dhammaysto, kadibna shahaadadii aan ku shaqo galo, lacagta aan mushaahar ahaan u qaadanayo ma xalaalba?
Asalku qishku waa xaaraan, sharcigeennuna wuu xarimay qishka, oo nooc khiyaanada iyo quruurka ka mida weeye. Man khashanaa falaysa mina. Kadib mushaharkaagu wuxuu ku xidhnaanayaa xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisu itqaanka shaqadan aad hayso, shaqo aad sugto, garanaysid, ku filan tahay ma tahay, aad maamuli karto, aad gacanta ku hayn karto, lagugu aamini karo. Hadday haa jawaabtu tahay, xalaal bay kuu noqonaysaa. Hadday shaqadii dayacan tahayna, xataa shahaadadaadii hore hadday xaq ahayd, dee mushaharku xaaraan buu kugu noqonayaa.
Waxaa jira dumar dalooshada sanka ama carabka iyo wixii la mid ah, diintu maxay ka qabtaa? Oo biragashada. Xaaskaygii baan hal dalqad ku furay, kadib suuqaan uga baxay, waan ku soo noqday oo iyadoo guriga joogtaan ugu soo noqday. Markaasaan ku dhahay, waan ku furay, maxaad guriga ka qabanaysaa?
Hadda ka hor markaan waddankan wax ku soo baranay joognay, nin saaxiibkaa Torcad dhaha wuxuu iga sheekeeyey qola ay jaar ahaayeen baa ninkii islaantii buu furay, kadibna gurigiis ka joogtay damacday, wuu u diiday oo xoog buu kaga saaray. Odaygii sodogii ahaa oo gabadhii wada baa soo celiyey buu albaabkiinu ka furuu diiday buu. Jaarkii baa isoogu yimid, waa la bariyey, nag ninkii waa la keeni waayey.
Bannaan tahay kabahayga oo hor yaalla ama kaba i hor yaalla oo qibladayda yaalla inaan tukado?
أتى رمضان بالكرم وثغر هلال مبتسم، أتى رحمات غامرة، أتى أملا لذوي الندم.
Bismi illaahi alraxmaan alraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi alamiin, nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Amaa bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh ina soo waafajiyey maalintii koowaad ee barnaamijkeenii fatawaadka ahaa, waa jumcihii koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaynu u mahad celinaynaa sheekheenna fadiilat asheekh Doctor Cabdilfataax Maxamed Barkhadleh oo runtii inaga ogolaaday inuu barnaamijka inagala qeyb qaato. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cumrigiisa, cilmigiisa, caafimaadkiisa ha u barakeeyo. Waxaynu insha Allahu tacaala tuuri doonaa su-aasha koowaadba. Waxaynu horey u yeedhinay lambar lagu soo diri lahaa ama lambarkii lagu soo dirayey su-aalaha. Sanaadiiqdii waan iska daynay oo xoogaa caqabado badan baa ka yimid oo su-aalaha lasoo qoro iyo qaabkii kolley ay u socdeen oon fiicnayn ama farta oon la akhriyi karaynin. Marka lambarkaas ayaanu yeedhinay. Hadda markii barnaamijka aynu ka baxno insha Allahu tacaala waan ku celin doonaa. Su-aalihii siday u kala horreeyeen, su-aashii ugu horreysay baa laga soo bilaabay, wixii laga soo gaadhay, su-aalo badan baa lasoo diray, wixii laga soo gaadhay maanta islahayn waa munaasab way qaadan kartaa maanta ayaan soo diyaarinay. Wixii kalena insha Allah jumcaha dambe halkii unbaa laga sii socon oo kuwaan maanta la yeedhinin ama maanta la sheegin, jumcaha dambe ayaa laga yaabaa insha Allahu tacaala in la sheego. Su-aalihii wixii aan munaasab aanan u arkaynina insha Allah gooni baan isaga dhignay, wixii isqaadan karay waan isku ururinay. Marka sidaa ayaynu ula soconnaa. Baaraka Allahu fiikum. Doctoorka su-aasha koowaad baan insha Allahu tacaala u wareejin doonaa, innaga oo ka codsanana wixii muqadimaad ahee uu inoo sameyn karo iyo talooyina inuu insha Allahu tacaala inoogu daro. Doctor, saa'ilka koowaadi wuxuu leeyahay: haddii qof lacag igu lahaa aan waayo, meel aan u raacana aan waayo, maxaan ku sameeyaa lacagtaas?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai wa imaami almursaliin wa sayidi alawaliina waalaakhiriin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wa bacd. Walaalayaal, marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ee mahadoo dhan u sugnaatay ina soo gaadhsiiyey bisha Ramadaan, wacdigii iyo hadalkii iyo tawjiihii culimmada inoo dhammaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo. Nimcooyinka Ilaahay waaweyn addoomihiisa siiya waxaa ka mid ah towfiiqda, inuu Ilaahay ku wax waafajiyo. Marka towfiiqdana Ilaahay aan barino subxaanahu wa tacaala, inta ka faa'iidaysatana Ilaahay jalla shaanu haynagu daro. Su-aasha haddaan u gadbo, maadaama su-aalihii WhatsApp laga dhigay, waxaan aad bay u badan yihiin. Xoolaha iyo xuquuqda qofka lagu leeyahay waxaa la rabaa inuu qofka muslimkii ka dadaalo oo uu ka bixiyo. Deyntuna waxay ku jirtaa waxlaayaha ugu daran. Xataa qofka isagoo deyn lagu leeyahay in la aaso isagoon deyntii meel la saarin aan la ogolayn. Bulshada maanta adduunka joogta ee muslimka ahaa, gaar ahaan Soomaalida, kuwa kale waa inala mid uune, qaarkoodna waa inaga daran yihiin. Deyntii sidaa u adkayd wax fudud bay u arkaan. Wala ninkii deyn lagu yeesho oo deyntaa uu soo celin waayo, waxaaba laga yaabaa qaarkood inay ninkarooni moodayaan iyo nin wax dhacay oo fariida ismoodaya. Xukunkeeduna aada buu u adag yahay. Markii qofka muslimkii toobad keenayo, Ramadaan iyo keyrkiiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u laabanayo, toobada shuruudeeda waxaa ku jirta haddii xaq bini aadam lahaa ay tahay waxaad ka toobad keenayso, horta xaqii celi, xaqii dadkii iska lahaa u celi. Haddaada xaqii ka aada celinin, toobadaadii ma dhammaystirmayso weeye. Xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee shuruud gooni uu leeyahay, laakiin xaqa bini aadamku waxaa weeye shardigaasaa mar kasta la socdaa. Haddaba deyntii qofkii lagu lahaa waxaa laga rabaa marka koowaad inuu dee dadaal aada u badan ku bixiyo, inuu raadiyo qofkii ehelkiisii raadiyo, waqti badan geliyo, dad badan la xidhiidho, qabiil ku raadiyo, degmo ku raadiyo, jaar ku raadiyo. Ile waan garan karaayoo qof deyn ku siiyey waa laga yaabaa mararka qaar waddamo kaleooda garanaynin iyo dad deegaanka inoo yimid oo ka tegay iyo inay adkaadaan, laakiin hadduu Soomaali ahaa inaad raadiso waxaa laga yaaba in aada u fududaato. Markuu ka quusto ee uu ka sabro oo Ilaahay sidaa ku og yahay, sidaa lagu badayn maayo. Xoolihii ayuu qaadayaa. Tusaale ahaan waxaa lagu lahaa wax yarba $100 oo kale yuu qofkaasi ku lahaa. Xoolihii ayuu qofkii u sadaqaynayaa isaga oo niyoonaya oo dhahaya: Ilaahayow hebel deyntii igu lahaa yaan u sadaqeeyey, sadaqadaana asagii gaadhsii hadduu dhintay, hadduu nool yahayna ajirkeeda u qoro. Sidaasuu xoolihii ku bixinayaa. Waxaa timid sadaqadii oo sidaa ku bixiyey ayaa ninkiibaa yaa la is arko, asagii oo socduba u yimid ama gabadhii deynta ku lahayd. Deyntii baa si cusub loogu qabsaday, deyntii waa lagu leeyahay. Culimmada qaarkood waxay dhaheen raxmatullaahi calayhim, uu u sheegayaayo wuxuu dhahayaa: waan kuu sadaqeeye, sadaqadii hadday ku deeqdana wa ku kaas, haddii kalena sadaqadii anigaa ku wareegaye, deyntaadii waa tee qabso. Laakiin waxaa ka sii fiican inuusan door gelininba oo uu dhaho mataqaanaa deyntaadii waa tee hoo. Markuu guddoonsiiye kadib uu u sheega sadaqada oo dhaho sidaana waan yeelay, suu maaragtay asagu isu beryeelo ninkii xoolaha lahaa intuu ka imanaya nin dhac xoolaha ku haystay uusan u noqonin. Sidaasaa ka sii fiican. Marka deyntii saasaa lagu bixinayaa. Ma rabana agtaada ooli mayso inay kugu maqnaato, lama ogolo. Ninkii shilinkiisii ama jeebkiisa ha ugu jiro ama aakhare ha u joogo, laakiin inuu kaga maqnaado xaalad uusan raalli ka ahayn waxaa weeye sax ma aha. Waxaa ku yimid dadka deynta leh, dadka bulshadu way iska baahan tahay, dad badan baa deyn ku weydiinaya. Markii welibana duruuftaadu yaro fiican tahay, qofkii deyn aad ku lahayd iska cafi, cafi. Kuwa aan helaynin waxaad dhahdaa lacala allaha, Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha si inoogu cafiyo waa ku cafiyey ku dheh. Qaar aad ogeysiisay iyo kuwa aadaan dib isu aragba cafi aduguna.
Ajir ka badan baad helaysaa, adiguna kaa ku helaysaa. Wallaahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, doctor. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, haddii aan waxbarashadayda qish ku dhammaysto, kadibna shahaadadii aan ku shaqo galo, lacagta aan mushaahar ahaan u qaadanayo ma xalaalba?
Bismillah. Asalku waxaa weeye qishku waa xaaraan, sharcigeennuna wuu xarimay qishka, oo waa nooc khiyaanada iyo quruurka ka mida weeye. Man khashanaa falaysa mina, man khasha falaysa minii. Axaadiiska udgoonaha ka soo aroortay caleyhi afdal salaatu atamu tasliim. Kolka inuu qofku qish la yimaado lama ogolo oo waa xaaraam. Wuu ku dhacay qofkii qishkii. Ninkii hadda waaba nin weyn oo toobadkeen raba, shahaadooyin buu ku soo qaatay. Qishkaa uu soo maray laba mid weeye, cilmigaa iyo shahaadadaa uu qaatayna laba mid weeye. In shahaadadii uu qaatay hawshii uu ku qabanayey uuna sidii loo baahnaa ugu qaban karin, oo haddana lafteeda shaqadii ay dayacaad iyo khiyaano iyo been iyo isdabamarin iyo dadsumayn ku socoto. Tusaale ahaan, doctoor caafimaad buu ahaa, qish buuna wax ku bartay, shahaadadii caafimaadkana qish buu ku soo qaatay. Dadku way naga leh soo maaha? Dawaduu soo bartoo farmasiguu soo bartay, dawadii ma aragtay farmasiguu soo bartay ayuu dadkii kiniinkii isu dabamarinayaa. Adoo caloosha lagaa hayo buu dawadii foolisada ku siin, sida marka qaar dhacda. Dee ninkii ragga ah caawa dhan foolano naftoo baa qaban. Waxaa weeye farmasigii uu soo bartay si saxa muuna u soo baranin, injineernimuu bartay, qish buu ku bartay. Guryaha hadda dubaya oo samada arag, guri dhan buu dhisi intaasoo dabaq aha, gurigii geb waddada ku dhacaya. Caalamka inaga wejiyana way dhacina, Ilaahay naguma keenay, laakiin Soomaali xataa way ku dhacay, Nairobi xataa way ka dhacday, saa ka wareysaa. Qishkaasu marka hadduu keenayo, shahaadaad soo qaadatay, qish baad ku soo baastay, shareecaan soo bartay baad tidhi, masaajid baa laguu dhiibay, maxkamaddii shareecadaa lagu geeyey, madax baa lagaa dhigay, mashaacilida ummadda u qabatay, ummaddiina khalad unbaa diin uga dhigaysaa. Waxaa weeye waxaasoo dhan wuu kaa daba imanayaayo, waa wax waaweyn. Laakiin waxaad soo baratay maamulka, dhaqaalahaad baratay, juqraafigaad baratay, wixii aad baratay saameyn weyn bulshada kuma laha. Ama waad baratay oo markii dambe aad dib iska wanaajisay oo cilmigaaga waa kuu dhammaystiran yahay. Shaqada aad haysana si sharaf leh oo sugan oo cilmiyeysan baad u gudanaysaa. Hore usii soco oo shahaadooyin kale oo imtixaano saxa lagaa qaado iyo shahaadooyin kale oo waxaa jira hadda internetka la iskaga qaado oo maaragtay maraakis iyo akaadimooyin diyaariyeen oo takhasuskaaga lagaaga qaaday. Hadda dad maanta rabta inaad sheekhta inaad is ogaato, imtixaan baa lagaa qaadayaa 500 oo su'aalood ah, intaad ka keentaa lagugu qiimeyn. Mar qur-aankaa lagugu imtixaami, marra tafsiirkaa lagugu imtixaami, marra xadiiska, marra fiqiga, marra naxwada, wahaakada. Oo nin isdhisaya adigii aad tahay oo hore u socda, hadda un isdabaqabatay oo shahaadooyin ka garab gur, horena u soco. Intaa waxaa ka horeysa in Ilaahayna subxaana wa tacaala u toobad keento, adoon waxba bannaanka is soo dhigaynin oo dhahayni waxbaan qishi jiray iyo kaasaan samayn jiray. Qaarkood baaba carruurnimo kugu galay adoon qaangari aad samaysay iyo wixii lamidka ahaa. Hadda waxaad samaynaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen wixii adigoo weyn kaa dhacay, Ilaahay u laabo, watuubu ila Allaahi jamiican, ina Allaha yuxibu tawaabiin. Ilaahayna toobadkeen ula imo, adna sidaa isu dabagaadh. Kadib mushaharkaagu wuxuu ku xidhnaanayaa xalaalnimadiisa iyo xaaraannimadiisu itqaanka shaqadan aad hayso, shaqo aad sugto, garanaysid, ku filan tahay ma tahay, aad maamuli karto, aad gacanta ku hayn karto, lagu aamini karo. Hadday haa jawaabtu tahay, xalaal bay kuu noqonaysaa. Hadday shaqadii dayacan tahayna, xataa shahaadadaadii hore hadday xaq ahayd, dee mushaharku xaaraan buu kugu noqonayaa. Wallaahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, doctor. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, waxaa jira dumar Dalooshada sanka ama carabka iyo wixii la mid ah, diintu maxay ka qabtaa? Oo biragashada.
Bismillah. Asal ahaan diintu arrimaha qaarkood curfiga ayay u daysay, oo xilligii rasuulka caleyhi afdal salaatu aska tasliima soo saaray carabtu dhagahay sudhan jireen. Marka dhegihii waa loo oggolaado, waa loo sugay. Mujtamac sida hindidoo kaleeta ah oo sanka sudha hadday diintu gaadho, waxaa weeye ayagiina way u bannaan tahay oo looma diidayo oo lama odhanayo curfigiinnii sankaa ka guuro oo meeshay diintu ku soo degtay curfigeedii qaatoo dhagaha ka dhiga la odhan maayo, sankoodii baa loo daynayaa. Ayagana sidaasoo kaleeto weeye. Mujtamacaadka iyo thaqaafaadka isdhexgelaya saamayn bay isku yeeshaan. Haddii culturekii noocaasa intuu halkan ka soo guuro xaggan u guuro, dhaqan dad muslimiin oo adduunka meel ka mida ay sameeyaan uu yahay, ayadna laa ba'sa biha, wax dhiba ma laha. Halkaa wixii ka shisheeya labadaa dhaafa ee tusaale ahaan gaalo lagaga dayanayo, ama qofka jidhkiisii oo tashwiih lagu samaynayo wax laga beddelaya ah, ama qofkii cibaadadiisiiba qasaya oo dee qofkii carabka bira sudhaa see uu faatixada u akhrin, hadday bishimaha sudhato see bay qur-aankii u akhrin, salaaddii see u ansaxaysaa, ama cibaadadeediiba khalal gelinaysa. Intaasoo dhan hadday timaaddo meeshay soo gasho, waa sida carabka oo kale ah iyo bishimaha iyo ma bannaano, xaaraan weeye, sharciguna ma oggolo. Bulshadeenna dhaqanka noocaas oo kaleeto inuu usoo guurana in laga hortago weeye. Qofkii shaqada noocaasa shaqo ka dhigtana dembi buu ku gelayaa, dembi ayuu ku gelayaa. Marka in laga digtoonaado, Ilaahay lagaga cabsado subxaanahu wa tacaala weeye. Qofkana wax kasta waxaa uga muhiimsan salaadiisa. Salaaddii baa sixi mayso qofka hadduu carabkii baragashado, xataa qof carabkii baa si noqonayaba, dee xanuunaha ku dhici kara ayadana. Marka looma baahno, sharci ahaanna ma bannaano, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum doctor. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, xaaskaygii baan hal dalqad ku furay, kadib suuqaan uga baxay, waan ku soo noqday oo iyadoo guriga joogtaan ugu soo noqday. Markaasaan ku dhahay, waan ku furay, maxaad guriga ka qabanaysaa? Marka hadalkan dambe ma dalqad labaadba mise waa tii hore?
Bismi illah. Ninku dabeecadinkaa raaya intaasoo dhan muna soo qabowinba. Waxaa weeye horta markoowaad waxaa fiican qofku inuu isdejiyo oo cadhada iyo iska khafiifiyo. Hadda ka hor markaan waddankan wax ku soo baranay joognay, nin saaxiibkaa torcad dhaha wuxuu iga sheekeeyey qola ay jaar ahaayeen baa ninkii islaantii buu furay, kadibna gurigiis ka joogtay damacday, wuu u diido oo xoog buu kaga saaray. Odaygii sodogii ahaa oo gabadhii wada baa soo celiyey buui, albaabkiinu ka furuu diiday buui. Jaarkii baa isoogu yimid, waa la bariyey, nag ninka waa la keri waayey. Marka dadka qaarkood dabcigooda waad la yaabaysaa. Hadda tan oo kaleete waa sidii oo kaleete, ninkii magaaladii buu aaday, maba una soo qaboobin weli, gabadhii waa la dagaalsan yahay. Marka bal dabeecadda qofkii saa dabci kulul u leh waa la iska keenkeenaa, halistar qaboojiyo. Jawaabtu waxaa weeye, mar hadday ahayd ka waran oy khabar ahayd oo uu xog siinayey oo ugu celinayay, uu leeyahay soo aniga ku furay oo inaan ku furay miyaad ilowday iyo wax lamida oo hadal khabarku saa u yaallo, dalqad labaad ma noqonayso. Hadday niyaddiisu ahayd dalqa labaad inay dhacdana, dee dalqa labaad bay noqonaysaa. Marka waxaan odhan lahaa maxkamadda shareecada ha u tago, ayaga mataqaanaaye si khaasa ha ula fadhiisto mas'aladu, maadaamay shaksi tahay si gooni asaga u haysato, ha la xalliyaan biidni illah. Hadday dalaaqyo hore jireen iyo hadday taasi ugu horreysay iyo maaragtay, maxkamadda ha u tago, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum doctor. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay kabahayga oo hor yaalla ama kaba i hor yaalla oo qibladayda yaalla inaan tukado?
Kabaha in qiblada la dhiga lama ogolo markuu qofku tukanayo. Xadiiskii Abu Daawuud ku soo aroorayna rasuulka caleyh afdal salaatu atama tasliim wuu nahiyey oo ha samaynina sidaas buu yidhi, oo kabaha qiblada ha dhiganina.
Oo kolka xaggee la dhiganayaa? Dhankaaga bidix hadduusan qof tukanayaa uusan kaa jirin ood keligaa tahay, qof dhanka bidix kaa jooga ma jiro oo keligaabaa tahay, dhanka bidix baad dhiganaysaa. Waayahay, dhanka midigna lama ogola hadda. Marka haddaan dhankii midig soo reebnay, dhankii midig bidix soo reebnay, dhankii midigna lama ogolo inaad iska dhigto. Waxaa kuu timid dhankii bidix baa lagaaga tukanayaa oo masaajid baad ku tukanaysaa ama meel bannaanaba ku tukadoo dee dad baa kula tukanaya, imaamna waad leedihiin, lugahaaga dhexdoodaad dhiganaysaa. Haddii sida fiican ee saxda ah tuuggan laynagu ibtileeyey waxaan looga cabsanaynin in kabaha meelo loogu talagalay la dhigo. Haddii meel cidlaa lagu tukanayo kabaha tuug looga baqaynina, gadaal baa la dhiganayaa, dhabarkaagaa dhiganaysaa oo dhanka qiblada aan ahayn. Sidaa weeye masaajidda. Marka hadda waagii hore aad baa loola kadeednaayo dadka in badan baa lagu cel, hadda waa lala soo qabsaday. Culimmada ilaa khayra siiyey say ugu celinayeen dadkii way la qabsadeen oo qibladii hadda waa laga daayaa la dhihi karaa, waa laga yareeyey. Marka sidaasaa fiicana, saa aan ku sugnaana biidni illaah, sharciguna sidaa weeye. Qof magaalada socota ku ah oon aada ula haysanin ama magaalo kaleoo xaggaa hore layska dhigto culimmada aad dadaal badan ugu bixininba ka yimid, kabihii xagga hore hadduu dhigto masaajidka buuq in la geliyo xo maaha, si tartiiban baa loogu sheegi. Hadduu durbo kula fahmo fa biha waa khayr, waa saa rabnay.
Hanuun Media ugu imow tayo, hal abuur iyo hufnaan.